Militariga Israa'iil iyo laabaha sirdoonka ayaa soo bandhigay natiijada baaritaan ku aadanaa fashilkii iyo dharbaaxadii Israa'iil ku dhacay 7dii Oktoobar, markaasi oo xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta oo Xamaas ay hogaaminayso weerar ay ku qaadeen gudaha Israa'iil. Waa duulaankii la magac baxay Duufaanta Al Aqsa, oo khubarada Israa'iiliyiinta ee dhanka militariga iyo istaraatiijiyadda dagaalku ay sheegeen in uu ahaa fashilkii ugu weynaa ee dhanka ciidanka iyo kan sirdoonka ee Israa'iil la soo gudboonada tan iyo aas-aaskeedii 1948-dii. Baaritaanada qaarkood waxay soo bandhigeen waxyaabo uurku taallo ku noqday shacabka iyo madaxda iyo weliba ciidanka Israa'iil. Haddaba barnaamijkan waxaynu ku eegaynaa sidee baa weerarkaasi 7dii Oktoobar uu u bedelay qaab dhismeedkii ciidanka sirdoonka ee Israa'iil amaba sirdoonka Israa'iil.
Kadib markii militariga iyo ciidanka sirta Israa'iil ay baaritaan sameeyeen oo kale ah ciidanka gudaha ee sirdoonka ee Shin Bet la yiraahdo, ayaa waxaa la ogaaday fashil fara badan ee dhacay Oktoobar 7deedii 2023-kii, weerarkii Xamaas ay ku qaaday ee la baxay Duufaanta Al Aqsa, kaasoo deegaanadii ku dhowdhowaa marinka Gaza ay cagta marisay deegaanadii Israa'iiliyiinta loo sameeyey iyo xeryihii militariga. Inkastoo militariga iyo ciidanka ammaanka ay hoosta ka xariiqeen guuldarrooyinkaasi heerar kala duwan ah, Shin Bet warbixin ay soo saartay ayaa aad waxay u sheegtay waxyaabo fara badan oo laysku heshaysto cayba oo edda ay dusha u sareyso dhinaca siyaasadda, kuna eedeynayso siyaasadda iyo ammaanka labadaba inay guuldarro labadoodaba inay guuldarraysteen. Waxayna warbixintaasi tilmaantay sababaha istiraatiijiga ah ee dhowrka ah ee horseeday in weerarkaasi u dhaco, oo ay ka mid tahay xadgudubyada lagu sameeyo masaajidka Al Aqsa ee Falastiiniyiinta, iyo sida fosha xun ee loola dhaqmo maxaabiista Falastiiniyiinta ah, iyo in aad la isugu halleeyo difaacid iyo derbiye la dhiso. Marka la fiiriyo dardargalka eedeymaha issoo taraya, ra-iisul wasaaraha Israa'iil xafiiskiisa ayaa ku gacan sayray waxa ay soo saareen warbixintoodana ku sheegeen ciidamada sirta gudaha ee Shin Bet. Waxaana xafiiska ra-iisul wasaaraha uu sheegayaa in aynan ka muuqan xaqiiqada dhabta ah ee guuldarrada keentay, halka ururada mucaaradka ay mas-uuliyadda dusha u saarayaan ra-iisul wasaaraha Benjamin Netanyahu inuu mas-uul ka yahay fashil ka dhacay. Sida laga soo xiganayo raadiyaha ciidanka Israa'iil, baaritaanadan ma ku xadidna oo keliya in la lafaguray oo la baaray guuldarrooyinka waxa keenay. Waxaa sidoo kale daboolka laga qaaday in si dhaqsaa looga baahan yahay in isbeddel weyn lagu sameeyo qaabka ay u dhaqanto nidaamka sirta, qaabka loo dhaqo iyo qaabka ciidanka sirta u dhaqmaan ciidanka Israa'iil, iyo dariista laga baran karo xaaladaha dhacay. Waxyaabaha ugu muhiimsan oo lasoo qaaday ayaa waxaa lagu xusay in dib u eegis lagu sameeyo wax allaaliya wixii ammaanka la xiriira iyo xogdoonka la xiriira ayaa warbixintan lagu sheegay.
Waa gartay, waa yahay. Waxyaalaha, Maxamed, isbeddelka lagu sameynaya waxaa ka mid ah oo la sheegay in dhanka Carabiga iyo Islaamka iyo isbeddel lagu sameeyo habka wardoonka. Maxaa ka mid ah arrimahaasi isbeddelka hadda la wado?
Baaritaanka intuu socday ayaa waxaa la go'aansaday in ciidanka sirta siday u shaqaynayaan inay noqoto mid xaqiiqada Carabta ka jirta la falgasha, halka laga shaqaynayo in afka Carabiga la barto iyo Islaamka, islamarkaasna la qaato nidaam ku salaysan xaqiiqo. Meesha laga qaadan lahaa arrin iska khiyaali oo sirdoon, lafagurid iyo qiimeyn lagu koobnaan lahaa. Cilmi baarayaasha iyo xagga saraakiisha xogta ururiya ee qeybaha kala duwan ee ciidanka sirta ay ku jirto qeybta la yidhaahdo 8200 oo ah ciidanka sirta militariga midda ugu ballaaran ee ku takhasusta in ay kashifto waxyaabaha faraha badan leh ee leh ilaalinta ammaanka Israa'iil, ayaa waxaa laga filayaa iyada laftirkeeda in tababar badan la siinayo saraakiisheeda. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee khasaarooyinka keenay ee daboolka laga qaaday ayaa baaritaanka lagu ogaaday ayaa waxaa ka mid ah in ay aad u tabardaran yihiin dadka Israa'iil ay u adeegsato ciidanka sirta ee bini aadamka ah.
Waxaa ka liita baa leeyahay siday u howlgalayaan marinka Gaza oo kale marka ay joogaan ka hor weerarka, ka hor macluumaad waa soo gudbin waayeen. Waxayna dardargelisay in ciidamada ay dib u qiimeyn ku sameeyaan istiraatiijiyadooda si loo isticmaalo basaasiin, lana dardargeliyo howlahooda ayadoo la isticmaalayo nidaamada dhegeysiga iyo jabsiga kombiyuutarada, halka qalabka macluumaadka laga xiriirinayo loo isticmaalayo in lagu daro bini aadan, taasoo keenaysa mid buuxisa faraqa u dhexeeya qalabka iyo bini aadamka. Qaybaha kala duwan ee ciidanka ammaankana waa inay meel mariyaan arrintaas.
Waa gartay. Marka arrimahan maxay khubaradu ka sheegtay, Maxamed?
Khabiirada militariga, khabiir militari oo ciidanka ka fariistay oo la yidhaahdo Brigadier General Ayman Arusan ayaa waxa uu aaminsan yahay in Israa'iil ay raadinayso inay dardar geliso awoodda ciidankeeda sirta si ay wax weyn uga bedesho fahamkeeda Carabta iyo xaqiiqada ka jirta dadka Falastiiniyiinta ah, kadib markii ay ku guuldareysatay in aqoonteeda ay kooban tahay marka ay timaado guuldarrooyinka xagga sirta ee u soo hoyday Israa'iil, lagu saadaaliyey khataraha kusoo food leh iyo in la fahmay sababaha keenay weerarada ay Falastiiniyiintu qaadeen. Ninkan lafaguraha, nin kaloon lafagura arrimaha militariga oo Nabaal Abu Zayd la yidhahda ayaa ku raacsan ra'yigaas. Waxa uu leeyahay Israa'iil ayaa waxay isku haleynaysay farsamo iyo teknolojiyo xogta lagu ururiyo, halka dhegeysiga iyo isgaarsiinta iyo qalabka casriga dadka lagu dabagalo ay isticmaalaysay. Waxaa meesha ka baxay baaritaankeeda sida uu muujiyey aadna ay uga liidataa wax bini aadama u shaqeeyo, ciidamo sir ah oo wax xaqiijiya inaynan dhulka u joogin. Sababahaas aana keenay baa leeyahay guuldarrada kuwa ugu waaweyn. Wargeyska afka Hibriga ku hadlaya Macrif la yidhahdo ayaa dabool ka qaadaya December 2024-kii in qayb ka mid ah ciidamada sirta ee Israa'iil inay ogaadeen in kadib markii Xuutiyiinta ay si toosa usoo galeen weeraro ay ku qaadeen Israa'iil, macluumaadka ay soo ururiyeen iyo macluumaadka ay la fugureen inay u baahan yihiin aqoon badan oo la xiriirta in xataa lahjada Yamaniyiinta aynan aqoonin, marka ay Yamaniyiinta hadlayaan in hadalkooda la turjumi karaynin, taana ay keentay in xataa aan la fahmaynin siday u fakerayaan dhaqankooda iyo qabaa'ilkooda. Arrintaasna ay keentay inay caqabad weyn ku noqoto Israa'iil.
Waa gartay. Innaga marka arrintaas ka ambaqaadayna, waxaa laleeyahay hadda waxay wadaa Israa'iil qorshe ay ku qoranayso dad fahmi kara lahjada Yaman looga hadlo iyo dhaqanka Xuutiyiinta. Arrintaasi maxaa laga bixiyey faahfaahina?
Sida laga soo xiganaya ciidamada Israa'iil, hadda waxaa la furayaa fasallo lagu barayo lahjada Yamaniyiinta, lagu barayo ciidanka sirta iyo dhaqanka qabaa'ilka. Xarun la yidhaahdo HD 15 ayaa ay ka bilaabanaysaa hawshaas. Waxaana la rabaa in dadka ka soo baxa tababarkani in ay ka shaqeeyaan xafiisyada ka shaqeyn doona xogta laga ururinayo waddanka Yemen. Sidoo kale waxaa la qoranayaa macalimiin lahjada Yemen ku hadla si ay u tababaraan ciidamadan. Isla markaasna ciidanka sirta Israa'iil ee Ammaan la yidhaahdo ayaa iyagana isku dayay inay bartaan siday u fakeraan Xuutiyiinta, kadib markii la arkay adkaysigii ay la yimaadeen iyo dagaalkii laisku riiqday ayaga Sacuudiga dhex maray, siday Sacuudiga u jebiyeen iyo xulafadiisii markii la arkay, ayaa hadda waxaa soo baxaysa, sida wargeysku sheegayo, in la rabo dadkan in si fiican loo ogaado, loo barto. Labadan khabiir ayaa waxa ay qabaan in tallaabadani ay tahay iskuday ciidanka sirta Israa'iil ay isku dayayaan inay soo jiitaan dad ay qortaan iyo in ay dhisaan, tababaraan dad awood u leh inay basaasiyeen Israa'iil u noqdaan, si macluumaad saxa oo bini aadam keenay oo laisku hadlayn karo loo helo. Ujeedaduna waxay tahay baa leeyahay in Falastiin iyo Carabta kooxaha ka jira in si fiican Israa'iil u fahanto, meeshii awal Israa'iil ay ayagu wax iska qiyaasan jireen.
Militariga Israa'iil iyo laabaha sirdoonka ayaa soo bandhigay natiijada baaritaan ku aadanaa fashilkii iyo dharbaaxadii Israa'iil ku dhacay 7-dii Oktoobar, markaasi oo xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta oo Xamaas ay hogaaminayso weerar ay ku qaadeen gudaha Israa'iil. Waa duulaankii la magac baxay Duufaanta Al Aqsa, oo khubarada Israa'iiliyiinta ee dhanka militariga iyo istaraatiijiyadda dagaalku ay sheegeen in uu ahaa fashilkii ugu weynaa ee dhanka ciidanka iyo kan sirdoonka ee Israa'iil la soo gudboonada tan iyo aas-aaskeedii 1948-dii. Baaritaanada qaarkood waxay soo bandhigeen waxyaabo uurku taallo ku noqday shacabka iyo madaxda iyo weliba ciidanka Israa'iil. Haddaba barnaamijkan waxaynu ku eegaynaa sidee baa weerarkaasi 7dii Oktoobar uu u bedelay qaab dhismeedkii ciidanka sirdoonka ee Israa'iil amaba sirdoonka Israa'iil.
Kadib markii militariga iyo ciidanka sarta Israa'iil ay baaritaan sameeyeen oo kale ah ciidanka gudaha ee sirdoonka ee Shin Bet la yiraahdo, ayaa waxaa la ogaaday fashil fara badan ee dhacay Oktoobar 7deedii 2023-kii, weerarkii Xamaas ay ku qaaday ee la baxay duufaanta Al-Aqsa, kaasoo deegaanadii ku dhowdhowaa marinka Gaza ay cagta marisay deegaanadii Israa'iiliyiinta loo sameeyey iyo xeryihii militariga. Inkastoo militariga iyo ciidanka ammaanka ay hoosta ka xariiqeen guuldarrooyinkaasi heerar kala duwan ah, Shin Bet warbixin ay soo saartay ayaa aad waxay u sheegtay waxyaabo fara badan oo laysku heseysto cayba oo edda ay dusha u sareyso dhinaca siyaasadda, kuna eedeynayso siyaasadda iyo ammaanka labadaba inay guuldarro labadoodaba inay guuldarreysteen. Waxayna warbixintaasi tilmaantay sababaha istiraatiijiga ah ee dhowrka ah ee horseeday in weerarkaasi u dhaco, oo ay ka mid tahay xadgudubyada lagu sameeyo masaajidka Al Aqsa ee Falastiiniyiinta.